Sano ugu dirto wax yar Cismaan muudka iyo gal mogtaa meel kale jaha wareer kale hana jihaynin. Fiiri, nimankan hal sanaa loogu daray. Markii la weydiiyey sababta halka sano loogu darayna, waxaa la yidhi waxay qabanayaan doorashada dowladda hoose oo qof iyo cod ah, afduubkana wadanka way ka saarayaan. Sidaas la adligeed baan ugu darnay halka sano. Adeerkay Xasan intaasuu sheegay. Waxaa waqtigii waa soo dhammaaday, wax qof iyo codna lama qabanin, magaalada Muqdisho xataa lagama qabanin, afduubkiina wadanka lagama saarin. Mar labaaday soo noqdeen, waxbaa la kala bedeshay. Xasanna wuxuu yiri 2 sano anna iigu dara, idinkana 2 sana idinku daraaya. Waa la kala qaatay sheekadii. Xasan iyaga markuu labada sano ka dhammaato, Xasanna labada sano way ka dhamaanay, waxaa ka dhamaanaya mandatekiisii saxda ahaa. Ma yeelayaa marka Xasanoo mandate aan haysanin iyo iyagoo aan mandate haysanin, Xasan inuu doorasho u qabto oo guddi doorasho isaga intuu soo doorto uu iyaga ma aragtay suu raba ka yeelo, ma iyagu ma ka ogolaanayaan? Taas horta inaa ii sheegtid aan rabaa. Qaniinyada in Xasan lala helaan kuu sheegaya. Okay ay dheheen, waa la legdamay. Legdintii Xasanaa lala helay. Xasan waxaa loola helay iyagu 2 sanaa loogu daray. Labadaas sano waxbay sii urursanayaan. Xasan maa
Aniga ma inaad aad adigu intay wax su'aashaad isaga jawaabtaad aad rabti.
Maya. Haye, wad su-aasha iiga jawaabta kale hadhow waan taxliiqinayaa. Wad wad. Halkii
Waxaagoo dhan isku soo waxaagoo dhan
Halkii sano maxay qabteen?
Waxaagoo dhan isku soo aruuri.
Loogu daray Maxay qabteen? Maya, halkii sano maxay qabteen? Ilaa hal sanaa loogu daray, maxay qabteen? Shaqadii loo maxay qabteen?
Shaqo badanay qabteen. Shaqo badanay qabteen oo dowladda federaalka u qabteen oo isteedyada u qabteen. Howsha doorashada waxaa qabanaya guddiyaal, iyaguna waa ay wadaan diyaarintii ay wadaan. Waxyaabo badan oo dhimana la dhammaystirayay waa lasoo dhammaystiray. Agostay ku egtahay nimankan xilkoodu, Agosto ka horaana la qabanayaa. Nidaamyo badan oo muxuu ahay, sida aad og tahayba, habka loo qabanayo doorashada soo socota aa midaan lagu jadwal garaynayaa. Nidaamyo soo socdoon rabo xoogaa inaan hadda kasii hordhicinaa jira. Sidii loo baahnaayaana shaqada u socotaa. Cid legdantoo legdankii la legdamay lagu kala raayana waa jirtaa, laakiin meelahaas legdan ka jirna aad hadda ugu sheegaya, laakiin meesha legdanku ka jira ma ada abbaarin. Wax ka hadlaysan South and Central lama arko. Doorasho qof iyo codaana ka wada dhici doonto. Laq biyo haddaad haysan anaa ku keena, abaayo.
Aan idinla wadaagno, raalli ahaada. Waa idin salaamayaa madasha dhammaantiin, qolada kor saaran iyo kuwa hoose. Horta meelay ku caddahay in 2 sano lagu daray ma jirto. In guddi doorasho in uu madaxweynaha soo magacaabayo, ayaguna ay wixii farsamo ah oo wakti ah ay dhici doonto, laakiin meelay ku caddahay in 2 sano lagu daray oo 26-ka madaxweynuhuna uu gaaro wixii ka dambeeya waxaasoo dhan waxaa moodaa shirkii wax bannaanka ka ah. Laakiin anigu waxaan qabaa waddankan bisha November inay wada dhacdo doorashada dowlad goboleedyadoo dhan, tan federaalkuna ay dhacdo 26-ka. Wax isbeddeloo ku yimid ma ogi. Idinku waxaa moodaa wax bannaanka ka ah shirkii dambe ee dhacay iyo ma aragtay wax kale inaan idinkama maqlaayo, laakiin almuhiim waxa waaye la dagaalanka Shabaab iyo in guddi doorasho la sameeyo oo ay soo qabtaan doorashada dowlad goboleedyada oo bisha November ah. Wax kaloo wakti ah oo dhaafsiisan ma jiro, aanan ahayn wakti farsamo. Intaas wixii ka baxsan waa idin dhegaysanaya. Waa mahadsan.
Dhawaada, saaxiibka Cismaan waa tegay, aada uga xumahay. Soo dhawaada gruubkiina kale, soo dhawaada.
Cismaan Intuu wuxuu rabo buubsaduu iska baxay. Intuu siduu siduu jeclaa intuu
May dhib ma lagu soo noqona waxba waxba dadkaa ka xun. Su-aalo adag hadday meesha imaadaan, qofka inuu iska baxa u rabo.
Abaya, war ma akhrisay war saxaafadeedkii Farmaajo iyo Sheekh Shariif Deeq?
Haa, Hodan waaye.
Hodane, Hodane, haa, Hodane.
Abaayo, Haa.
Abaya.
Abaayo, waan siraada ma soo noqotay? Waa akhriyey, waana loo sheegay in lagu noqonayo. Maaragta, ha iswareerin inay ku dheheen, Soomaaliyana meel xun ha ku tuurin. Marka bal ku socda waa yeel iyo gruubkiina ku socda kale. Macnaha su-aalaha sida saxda fiiri, maadheed ma haystaan nimanka, waa muxaafid.
Sheekh Shariifna mandate ma haysto, waa mucaarad. Marka see dadka shacabka Soomaaliya looga dhaadhicinaya, walaalay mise Habiye, kuwaana wuxoodu waa sax, kuwaana wuxoodu waa qalad? Ilaan Farmaajo ninka ka hortaagan iyo ninkan la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa niman reer Galmudug ah, Qoorqoorna waa Galmudug oo dowladdu taageersan yahay. Kanna hadalkiisu waa sax, kanna hadalkiisu waa qalad. Labadoodana mandate mid haysta kuma jiro. Labadaanaaba xildhibaano ah, saddexda kalaaba xildhibaan ah oo jago dowladda ka haysta, kuwaan xataa xildhibaan ma ah. Marka see la isu qabadsiinaya? Su-aasha la yaab kale waxay tahay, nimankan aan mandate-ka lahayn nasay warkooda u soconayaa, kuwan xildhibaanada ahna sidee warkooda uu qalad u noqonayaa oo mucaaradka ah? Bal arrintaas, bal caawa, bal taas wax nooga jawaabo, waa ku rayn lahayn oo dowladda taageersan. Ilaa nimankaa hal sanaa loogu daray, uguma darin baarlamaankoodii, lama hor istaajin xukuumadoodii, uguma darin meeshay ka yimaadeen, uguma darin. Xasanaa ugu daray, wax ku kala bedesheen oo yiri anna dastuurkaanaan afartan ka bedelanaya, idinkana hal sanaa idinku daray. Halkii sano markii dastuurkii la bedelayna waa loo yeeray, 2 sano qaata, anna wax degmooyinna waa magacaabanaya, aan codka ku badsado, shaqana waa qabsanaya. Kii kaloo Sheekh Shariifana waa ka hor yimid. Marka see kuwan marka aan mandate-ka lahayn oo aan xilka haynin oo aan xildhibaanada lahaynna warkoodu sax u yahay, kan xildhibaanka ah oo mucaaradkana warkiisu been u yahay? Bal qof iiga jawaabaan rabi lahaa oo qolka soo qabsado. Waraadhe, inaan qolka idiinku imaanina mishabiya idiin roosaa, waa la kala cararayaa.
Oo muxaafidiinta ahaa may runtay ka cararayaan, runta ma runta lagama raysto.
Ha walaala Dad inaan qolka imaanin baaba ii rooba. Waaba laga kala carar gabadha qolka.
May inaad timaadid waa Maya, runta waa in maaragtay, runta waa in laysu sheego hataa hadday qaraar tahay. Marka walaalaha muxaafidiinta baan sugaynaa, bal qola ka jawaabta.
Soo qabta. Maya, waxa la yaab leh, iyaga qolalkooda waa loogu tagaayo, waa lala doodaayo, waa la wareystaa oo way noo imaadaan oo qolkoodaan tagnaa, waa kula doodnaa. Iyagu Ilaahay qadartii waa cararayaan. Sababta u cararayaanna ilaa hadda waa fahmi laha. Su-aal baa hadda weydiiyey wiilkaas.
Kalsooni daraa jirta walaala, kalsooni daraa jirta.
Ya waa cararay, maxay tahay?
Kalsooni daraa jirta.
Ha.
Haa, wixii wixii ku jawaabaan
War dadkii maxaa ku samayseen? Dadkii maxaa ku samayseen?
Habar, wallahi waxba laguma sameyn, su-aalihii bay ka carareen.
Dadkii maxaa ku samayseen? Dadkii ma su'aalo khatara weydiiseen? Waa la kala shakiyey. Habar yar, dadkan su'aalo ma rabaan. Waxaa la rabaa beenbeen in la dhaho waa duuleysaa dowladdu, way duuleysaa, tareenku waa socdaa, green baa soo baxaya, laamiyaa la saaraya, khiyaal ah, saraakiishiina waa la dilaya, waa la qarxinayaa. Ka war.
Inta habar inta laga cararaa waxaa la leeyahay qol halkaas inta la fadhiisa waxaa leeyahay reer hebel baa reer hebel ka xun. Waa siyaasadii dhanaa la jahaynaa. Ma la socotaa horta?
Haa, qol halkan hadda waa soo mada inta wiil yaraa inta loo geliyo muud, mid oo ugaadeena baa wiil yar Majeerteen inta muud lagu dhajiyo baa waxaa leeyahay war iska celi nimankan dhabayaco oo ra-iisul wasaaraha u socdaane suu suu aryaa waryaa waa iska caytamaya. Ka war, laa ilaah.
Ha, itixaan baa taagan.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ha. Itixaan.
Wallaahi bilaahi waa noo dhamaatay.
Wallahi ninkaas waa hoosaa ka dhegaysanaa habar kow dheh. Wuxuu leeyahay deg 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 deg. Ah, markaas iyagiina bababababa waa la wada hoos taagay. Waxaa la rabaa jahawareer siyaasadeed dadka in lagu rido. Habar, caawa Sheekh Shariif maanta wuu goodiyey, maogta warqadiisii, habar?
Haya.
Taandhada waa laisku Xamar waa laisla joogaayo dhan. Xamar waa laisla joog.
Suma wallaahi Suma wallaahi waay.
Ha, Xamar marka sheekadii la wareejinayaa. Waxaa loo wareejinayaa hebela hebel ka xun. Xumaan qof hadduu 12 maanta kaa haddaan kaa xumaysiraada, habar, maxaa kaa qaadi karaa?
Waxbana.
12 maanta haddaan kaa xumaayo, xumaantayda maxaan kaaga qaadaya? Maxaan kugu samayn karaa?
Waxba wallaahi.
Intaasay Soomaali fahmi laadahay marka.
War abwaanka soo dhawow. Haddaay waxaan kuu tuurna ilmaha kaa qaylinaya agtaada, lifekana laka xirayaa. Halow.
Ee weli waa kuwa ka aqaylinaya, maxaa usoo qaban?
Waa jiiqley.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalay.
Calaykum salaam.
Maanta dhan waa idin dhegeysanaya doodu meeshay ka socotay. Mar waxaan is idhi ma gabaysaa, mar ma hadduu la kuron yahay ma tacsiyeysaa. Anugu mucaaradna ma ahi, muxaafidna ma ahi, ilaa abwaankii qarankaan ahay, waa inaan dhexdhexaad ahaadaa. Marka horta Xasan Jaamici dhibka gaaray waxaan leenahay Ilaahay ha u dhib dhaamo, Ilaahay ha caafiyo.
Dhexdhexaadnimadaa u hadal iyo siday kuula muuqato ra'yigaaga nadiifka ah.
Haa, maya, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa walaalkaas in Ilaahay caafimaad siiyo.
Aamiin. Aamiin.
Intii ku dhimatay qaraxaasna Ilaahay ha u naxariisto. Marka su-aal oo maase ku samaysanaan dhex dhigayaa.
Soomaali weyney miyaan laga saliyoon sunta badaha lagu shubay, kalluunkeenna saadkiiyo sahayda kaydka loo dhigay, shisheeyahana sahansaday, saboolkan dhammaanay, saqiirada la gowracay, sokeeyahan.